Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaama, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale soo dhadhawaada, soo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Salaanka bacdi waxaan idiin wadaa cuntooyinkaa idiin ballan qaaday. Waa cuntooyinkii hormoonka iyo isnafaqeynta, waa cuntooyinkii xambaarsanaa fitamiinka. Ilaahay daawaha noogu daree. Maanta waxaan insha Allah wax ka baranaynaa, haddaa hore u taqaaneyna dawaaba taqaanin, haddii kalena barasho wanaagsan, cuntada loo yaqaano asparagus. Asparagus waa qudaar, waa qudaar aan dab badan weliba qaadin. Runtii waxay ku fiican tahay in layska sameeyo oo dabka uu galo, laakiin dad yow dhahaayo raw aan ku cunaa ama ceyriin aan ku cunaana anigu waan arkay, laakiin aniga shaqsiyankayga dabka ayuu ii galay oo waa maaragta waa kariyey. Nooca ugu fiican ee ugu fududna waa in dabka la tuso, birtaawaha la tuso ama oofanka lagu sameysto. Asparagus fitamiinaad aada u fara badan oo aada u fara badan ayuu maaragta xambaarsan yahay. Waxaa kaloo kusii fiican yahay in lagu cuno hilibka maaragta aan dabka badan qaadin, sida maaragta malayga oo kale. Asparagus waa cuntooyinka laysku nafaqeeyo, waa cuntooyinka loo isticmaalo inuu qofka hormoonkiisa saxmo ama fitamiinaadkiisa saxmo ama energy badan laga helo. Marka waa cunto maasha Allah, cuntooyinka cuntada ugu maaragta quality-san waaye. Marka qofkii rabo inuu naftiisa usoo jeesto uu isnafaqeeyo, ilaa cid diideysana malaha. Runtii haddii aadan cuntooyinka wax ka baranin waxba ma ogid, laakiin qofkii rabo inuu isku soo jeesto dabcan cuntooyinka nafaqada lahu raadiyaa oo ma aragta soo dhaweystaa oo wax ka bartaa. Marka asparagus wax ka barta, geliya computerka, Google-ka, YouTube-ka, health benefit of asparagus. Bugaagaa laga qoray, filmaanaa laga sameeyey, cooking channelada ka arki kartiin. Qudaar isqarinaysa ma waa qudaar meel walba taalo. Dukaanka haddaa u baxdaan asparagus waa arkaysiin, waa ula yaryaroo isku xirxiran, adigu ilaa 15 xabo, 20 xabo camal isku soo xirxireen. Mararka qaarkood ka yaraa isku xiran yihiin, laakiin xoogaa cutun yaroo isku xiran waaye. Asparagus wuxuu leeyahay supplement. Cuntadan inay fitamiin fara badan xambaarsan tahay, wuxuu leeyahay supplement ama dawo la qaato ood adiga iska soo gadan kartid. Marka haddii aaba dawadiisiiba aad raadinaysid oo asparagus oo asa daawo la qaadanayo, asigoo fresh ah qofkii heli karo gacanta ku dhig. Wadanka aa ku nooshahay, waa jeclaala wadankeena inuu ka baxo. Hadduu ka baxana please commentka iigu dhaafa insha Allah oo isoo wargeliyo, ii sheega. Laakiin ani intaan Soomaaliya ku noolaa asparagus kuma arkin runtii, laakiin laga yaabo qaybo ka duwan inuu wadankeeni ka baxo. Taas waa taas. Mustaqbalkan inuu wadankeena ka baxo runtii meel walba laga helo waa jeclaan lahay, waayo waa cunto fitamiin xambaarsan. Marka asparagus runtii waxyaabaha uu taro waa noocyo fara badan, lama soo koobi karo. Cid walba wax u taraa. Lamaanaha ubadka isku diyaarinayo wuu u fiican yahay. Waa yeelka tabar yar ee maaragtay aada u daciifsan ee maaragtay fitamiinaadkoodii dhandhacoo daciifka dareemayo, tabardaradii hayse waa u fiican yahay. Wadanka aad joogtid haddii asparagus laga waayo, supplement ahaan ama daawo ahaan, Ilaahay daawaha kuugu daree, u dalbo, ama wadamo kale lagaaga keenyayaa ama adiga kombyuutarka ka dhex dalbatayaa, kolley saas xaalku ha noqdo. Laakiin asparagus wax ka baro. Laakiin haddaa freshka heli kartid iska soo gado, wiigiiba cutun, 3 maalin wuu kuu noqdaa. Reer weyn haddaa tihiin ood reerka dhan u wada rabtidna, iska soo gado ilaa iyo maaragtay afar cutun, shan cutun. Markaas reerka hal cutunba mar u sameyso, qof walba saddex xaba ama afar xabaa ku filan, waayo intaas yartaa iyo wixii kaloo qudaari wixii aa cunaysay waa kasoo kabanaysaa ciladihii maaragtay jiray. Okay, fitamiinaadka lagu sheegay runtii qeybo badan waaye. Marka qeybaha qaarkood waa quruxda, waa fitamiin E-gi, waa fitamiin K iyo lafihii, fitamiin C iyo immune systemkii, lamaba soo koobi kara, xataa indhuhu u fiican yahay. Ilaahay hanoo maaragta fiicnaayo, daawo Allah hanoogu daro. Calooshuu u fiican yahay, ama musqushii ha noqoto ama nadiifintii mindhiciraha iyo maaragta calooshii oo dhan ha noqoto. Asparagus haddaad sii barataan oo sii dhex gashaan, maasha Allah, jacayl badanaad dareemeysaa, waayo cuntada aada cunaysid inaad wax ka baratid waa muhiim.
Cuntadaa cunayna inaan wax ka barano way fiican tahay. Marka hal dhinac un looma sameeyo. Dadaa waxay ku qaataan waxyaabaha brotiinka loo yaqaano, sida digiraha ama maaragtay ukunta ama eega ama beedka, qof walba wuxuu u yaqaano. Dadka maaragtay tago sportiska ama gymka tago, dadka socodkoodu badan yahay ama shaqadoodu badan tahay, daalan, waxyaabo fara badan. Xataa wuxuu galaa cuntooyinka romantiga ee casho fudud laga dhigto, maasha Allah. Marka asparagus wuxuu diidaya malaha. Ma la shiidi karaa oo puree ma laga dhigi karaa? Cuntada ilmaha loo shiito ma laga dhigi karaa? Haa, wuxuu diidaa male. Waayeelka u shiido, dhallaanka u shiido, waayo waa cunto maasha Allah nafaqo badan siinayso difaaca jirka. Okay, xilli kasta ma cuni karaa? Dabcan waa cuni kartaa, laakiin cun xilliyada qadada ama cashada, waayo quraacdii waxyaabo kale ee kheyraad leh ee cuntooyin kale ee kuu fiican aa la bartaa. Marka qadadoo kale cuntooyinka sida maaragtay koostada, maaragtay broccoliyaha, cauliflowerha, kuwaas cun. Asigase haddaa doonto puree ka dhigo, shiido. Dadka qaar waxay jecel yihiin soup yaroo maasha Allah oo waxoogaa maaragtay qofkii kululeynayo, dhiiggii u kala kicinayo. Marka haddaa jeceshahay ood reero soup soup tahay, shiido, maxaa dhaca, why not? Haddaa rabtid xoog u jilciyo, aada u yaryaree, macaroni yar iyo cheese yar iyo dhac kasoo tuuro, casho yaroo fudud ama qada yaroo fudud, maxaa ku jaban? Waana cunto kuu fiican ood og tahay. Marka aniga waxaan jeclahay shaygii la sheego adigana soo baro. Ma baran kartaa? Library haddaa reer Yurub oo kale taa, Maraykanka, meelo kale aad qurbaha ka joogtid, libraryga tag, buuggii soo qaado qudaarta quseeyey asparagus. Dabcan waa ku arkay bugaag aad u fara badan. Hadda ma haayo dadka authorada qora bugaagtaas, laakiin maba weyneysidba qudaarta. Healthy eating oo kale bugaagta ay ku qoran yihiin asparagus will be there, waa ka helaysaa, ma ka weyneysa insha Allah. Digiraha qaarkood waxay aada ugu macyihiin in lagu darsado maaragtay creamy creamy oo ka dhigaa soupkaas oo kale, amaba haddii kale sautée inta lagu sameeyo saa birtaabaha jagagac loogu siiyo, kaala arag, ma diidayo, maasha Allah. Marka barta, maadaama cuntooyinka fitamiinaadka xambaarsanaa ee noo soo socdaan, asparagus waa wax aada u fiican, waa wax nafaqa leh, waana wax fitamiinkiisii dhaqaatiir badan ay soo barteen ay kuu sheegayaan. Marka adiguna arag haddaad raadinaysay. Dadka qaarkood fitamiinkooda aada u dhacsan, marka fitamiinaadka qaarkood waxay u raadinayaan lafihii. Cuntooyinka u fiican lafaha ama lafaha kobciyo ama caafimaadka lafaha, maxaa ku diiday? Baro. Wax allaala wuxuu noqdo, ama fruit ha noqdo ama qudaar ha noqdo, baro. Fitamiinka kale waa fitamiin A, waa fitamiinka indhaha. Aqraarahaas haddii wax kaa noqdaan, waxa waaye suuqa lagama helo. Marka koolkooli, kobci, Ilaahay daawaha kuugu daro. Fitamiin C, hadduu fitamiin C-ga mar walba loo kaayahay, fitamiinaadka kale xataa jirkaaga ma shaqeynayaan ama daciifou noqonaa immune systemkaaga. Marka fitamiin kasta uu xambaarsan yahay, nafaqo kasta uu xambaarsan yahay, benefitkiisa adiga baro oo health benefit of asparagus adiga raadso, ama buug ka akhrisayaa, ama xataa dadka ka ganacsado weydii, shaygan muxuu taraa dheh, ama ha noqdo asparagus ama ha noqdo qudaar kale, bal adigii weydiiso. Mararka qaarkood walaalo waxay dhahaan waa aragnaa. Markaan walaalaha qaar u tuuro oon dhaho qudaarta lafaha u fiican waaye, raadsada, kan maamo waana weligeen ku arki jiray dukaankee, wuu kuu fiican yahay, cun, daawo Allah kuugu dare. Marka daawo Allah noogu daro. Dadka qaarkood waxay aad u jecel yihiin cuntooyinka dadka dhalinyarada ka dhigo oo anti aging ah oo benefitka jirkaaga oo dhan u leh, ama haddaa uur leedahay cuntooyinka nafaqada adiga iyo beebigaaga idin sii karo, Ilaahana sii karo, laakiin dadaal. Cuntooyinka hooyada nafaqa daradii ku dhacday ee walaca adag soo martay, cuntooyinka ay u baahan tahay inay qaadato ka mid yahay. Haddii xataa ruugistiisa maaragtay wuxuu noqdaa wax yaroo aada u bisil. Marka hadduu ruugistiisa kugu adkaata, xataa shiid mashiinka geli. Gabar da soo hayso ama shaqsi da soo hayso wuxuu rabi lahaa maaha kareem le mari iyo maaha, wuxuu afka ka qaato uu ku nafaqoobo ama wax hormoonkiisii wax ka bedelo. Dadka qaarkood hormoonka wuu kusoo degdegaa, maana boosay galaan wuu kusoo degdegaa. Marka waxyaabaha jirkaaga caawinayo ee dhalinyaranimo ama difaac ku siinayo, maxaa ku diidee? Wax ka baro, soo dhaweyso, adigana research samee, hababka ugu fiican oo loo cunana u cun. Waxaa jira asoon organic ahayn Oo maaragtay caadi beeraha la buufiyo waxaa ka yimid, si fiican iskaga dhaq, xagga dambena ka jar, xagga ugu horeyso ubax ubaxa aamoodidna ka jar. Marka inta dhaxa dhac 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 jarjaro, maasha Allah. Haddaa xataa beeran kartid ood beer leedahood ciid organic-ga heli kartid, why not? Beero waxaa adiga beerata cun. Marka asparagus way fiicnaa leed inoo wadankeena la geeyo, asiga iyo avocado-haba hadday already yaalaanna waa kaasa. Kolley Kenya iyo maaragtay dadka jooga way helaan qudaarta reer Yurub, laakiin Soomaaliya gudaheeda aniga ma ogi. Hase yeeshee haddaad ogtihiin cuntooyinka fitamiinka xambaarsan, please comment-ka ii dhiga. Way fiicnaan lahayd inaan ognahay, Ilaahay baa wax og, wadankeena in laga helo cuntooyin u fiican jirka. Marka cuntadan asparagus waa cunto fitamiin xambaarsan, iyada iyo cuntooyin badanba way noo soo socdaan. Asparagus barta. Waxyaabo badanoo waxaa jira aniga hadda clip-ka aan ku sheegaynin. Hash hash Maamowaano ii soo gala gruubyadeena, waa taqaaniina umaleynaya. Soo gala gruubyada ama live ii soo wacda, waa idiin sheegaa. Asparagus waa special vegetable, waa qudaar special ah. Inta qudaarada ay special yihiin kii ugu fiicnaa inuu ka mid yahaan anigu rajeynaya. Kolley kuwo kaloo baraabaa waa jiraan, laakiin xoogaa asparagus-a iyo cad digaaga ama kalluuna, maasha Allah, waxtarkiisa muddo gaaban waa arki doontiin. Walaalaha anemia-ha ah, walaalaha dareemaya inuu immune systemkooda uu low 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 yahay, maasha Allah, asparagus iyo kalluun daawo Allah idiinku daro, ama cad digaaga ama steak yar, maasha Allah. Marka waa cuntooyinka lagu soo nafaqo celiyo ama xataa immune systemka iyo hormoonka kaa caawinayo. Marka haddii dhakhtarka uu kuu sheegay dhiigagaagii inay ma aragtay xoogaa balance-igooda uu hooseeyo, qeybaha qaarkood lafa xanuun, murqa xanuun, caajis, daal, waxyaabo fara badan haddaad dareemaysa, qof walba asaa is og, asparagus-ka agdhawow. Mararka qaar waxaa dhacdo inaa healthy eating aa iska jeceshahay oo wax cilada ayna jirin. Alxamdulilah, asparagus waa cuntooyinka special-ka ee la barto. Haddaa aroosahoo kale, maasha Allah, haddaa umul tahay, haddaa waayeel tahay, haddaa dhalinyaro haysatid, maaragta boodboodkoodu badan yahayo, sports-ka aadaanoo dhididaanoo mar walba maaragta cunto fiican u baahan, maxaa dhacay? Why not asparagus, cadyaroo kalluuna? Haddii xataa bariiskii laga maarmi waayo, labadoo qaadoo bariise, maasha Allah. Marka waa cunto fiican, adigina wax kuu tarayso. Mideeda kale, cunto wax kuu tarayso Allaha nooga dhigo cunto wax noo tartee. Markaa qaadatid, kalsooni cusubaa ku galayso. Xataa hadhow haddii dhiigaga lagaa qaadaya, waxaa ogtahay cuntooyin wanaagsan inay kugu maqan yihiin. Markaas haddii dhagahaaga ku dhacaan dhiigagaaga waa okay, waa ogtahay reasonka waa okay u noqday, because you been eating healthy food, maasha Allah, cunto fiicanaa cunaysay. Allaha noo daaweeyo, daawo Allaha noogu daro. Kheyr badanaa idiin rajeynaya, ha laysku rooroonaado. Maalin dhawata clip-baa soo dhigay oo isku roon maruqata ah. Clip-kaas sii socday asxaabta qaar leeyihiin. Marka waa isku dayaynaa inaan sii wadno codsigaas unbaa ma aragta annaga daba soconnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, anigu comment-ka waa fiiriyaa. Weliba asxaabta badi waxaa samaysiin, kheyr Allah siiye, waa ii howl fududaysiin, si toosaad aniga iigu soo dhigataan wixii aad rabtiin inaan ka hadlo. Marka cuntooyinka hormoonka caawiyo oo balance gareeyo, fitamiinkana xambaarsan, xabad xabad hana loogu kala dhigdhigaa dhahdeen Maamowaano. Insha Allah saasaa sameyneynaa. Marka maanta waxaa idii keenay asparagus. Gabadhii heli weysa asparagus oo fresh ah amaba somehow dhadhankeedu dhadhankiisa uu dhibay, aan dhehe dhadhankeeda maan dhaha mise dhadhankiisa dhahaa, oo dhadhanka asparagus uu dhibay, as a supplement u qaata. Laakiin haddii kale waxaa samaysaan habab kala nooc nooca, insha Allah boring kuma dareemeysiin, u qaata. Walaalayaal badan oo Soomaaliyeed waxaa jira cooking sameeyo, xataa ayaga raadiya, noo soo kariya dhaha, clipkaas daawada, insha Allahu khayr. Hala dadaalo, asparagus barta, soo dhaweysta, akhriya oo soo arka waxyaabaha uu xambaarsan yahay oo fitamiinka ah. Markaa u bogtaan wixii laga sheegay oo fitamiinaadkii aad soo aragteen oo bugaagta soo akhrisateen ama dad Maamowaano ka siisita, maasha Allah, aad kala soo xiriirteen howshiisa, jikadiina yaa laga waayin. Waxtarkaa jirkiina ka dareentaan, kheyr Allaha ka yeelo, daawo Allaha idiinku daro. Asparagus waa cunto sahal lagu heli karo dukaamada reer UK. Annaga UK aan joognaa, reer UK dukaanaan laga helin malaha. Dukaamada waaweyn oo adeega kulli way hayaan, marketyada xataa waa laga helaa.
Adduunka darfihiisa in laga helaan jeclahay, laakiin waddankeeni ma ogi. Please, waddankeeni haddaa ku aragteen asparagus, ii soo sheega. Kheyr Allah idin siiyo. Aadaa idiin salaamayaa. Ka raalli ahaada, maalmahan dhanka commonka ma joogo, waayo si life a iisoo raadiseen. Marka aadaa idiin salaamayaa. Insha Allah qofkii raba inuu ila xiriiro asparagus, wax iga sii weydiiyo, Facebooka Maama Waano Waano, Messengerka, insha Allah. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Aadaan idiin jeclahay. Cuntooyin badanaa noo soo socdo ee fitamiin xambaarsan.